بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الثامن من مجالس إقراء وشرح كتاب تذكرة السامع والمتكلم لابن جماعة عليه رحمة الله، في ليلة الاثنين 18 من شهر ربيع الأخير عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. ودرسنا اليوم سيبتدئ من النوع السابع. Majliskan waa majliskii sideedaad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Tadkiratu asaamici walmutakalim lilxaafid Ibni Jamaaca caleyh raxmat ullah. Waxaan ku soo jirnay fasalkii saddexaad ee u dambeeyey fusuusha aadaabta looga baahan yahay caalimka ama qofka dadka cilmiga bara, mucalimka, sheekha, caalimka, mudariska iyo waxaa tidhahdaba. Marka waxaan maraynay fasalka saddexaad. Fasalka saddexaad, nawci koobaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afaraad, kan shanaad, kan lixaad waan soo marnay. Annawcu asaabicu, nawca toddobaad, oo waxyaabaha looga baahan yahay qofka mucallimka ah ama mudariska ama caalimka ama sheekha ah looga baahan yahay inuu kula dhaqmo ardayda, uu kula dhaqmo. Idaa faraqa, hadduu ka baxa, ashaykhu, sheekha hadduu ka baxa, min sharxi darsin, darsi sharaxiis hadduu ka baxa, falaa ba'sa, dhib ma lahan, bitarxi masaa'ila, mas'alooyin inuu soo tuuro ood soo bandhigo, masaa'ishaasoo tatacallaqu, ku tacalluqdo oo ku xiriirto, bihi, darsiga asaga ku xiriirta weeyaan, cala alabati, ardayda uu ku tuuro oo ardayda uu weydiiyo, yamtaxinu, isagoo ku imtixaama, bihaa, su'aalaha ayaga, fahmahum, fahmigooda, iyo wa dabtahum, sugitaankooda cilmiga ay sugeen, limaa shurixa, shaygii loo sharxay, lahum iyaga. Faman dahara, qofkii ay ka muuqato oy ka caddaato, istixkaamu fahmihi, fahamkiisa inuu xoogaystay, lahu, darsiga, bitikraari alisaabati, haleelitaan, haleelitaan iyo asiibitaan u asiiba noqnoqoshadeed, fii jawaabihi, jawaabtiisa uu muxuu ahaa inuu asiibay ood haleelay la gartay, laguna gartay noqnoqoshada jawaabta saxda ah inay soo noqnoqoto, ay qofka asaga ama ardayga ka soo noqnoqoto, shakarahu, wuu mahadnoqayaa, wuu ku shukrinayaa. Waman lam yafhamu, qofka aanan fahmina, talaafa, wuxuu u dhimrinayaa, talaafa, wuu dhimrinayaa, fii icaadatihi, ugu celintiisa casharka isaga, lahu, isaga. Imaamku wuxuu leey caleyh raxmat ullah, sheekha markuu darsiga dhammeeyo, haddii wakhti uu soo hara, dhib ma lahan ayuu leeyahay in su'aalo qaar ardayda uu weydiiyo oo hebelow taa ka warran, hebelow taa ka warran, hebelow taa ka warran, mas'ale fulaan maxaa laga yidhi, wamaa ilaa dalika, waxba dhibaata ma lahan ayuu leeyahay. Arrinta ayada wuxuu ku imtixaamayaa fahamkooda iyo cilmiga siday u sugeen ama darsigii siday u fahmeen. Imaamka wuxuu leey caleyh raxmatullahi, qofkii ardayda ka mid ah oo cilmigiisa inuu xoogaystay iyo fahamkiisa la ogaado, maxaa lagu ogaanayaa? Su'aashii la weydiiye ama dhowr 10 su'aalood haddii la weydiiyey, dhowr su'aalood ayuu mar kale aniga intuu yidhaha ayuu ka dambe sidii saxdeed kaga jawaabaya. Qofka isaga marka sheekha ama mucallimka inuu ku shukriyo ood yidhaahda jazaaka allahu khayran, wax fiican baad samaysay, abaalkaada allaha weyneeyo iyo wixii la mid ah inuu yidhaahdo, dhibaato ma lahan, wayna fiican tahay weeyaan. Waman lam yafham, qofkii aanan fahminna isagoo si dhimrin lah ayuu macnihii saxda ahaa u sheegayaa si uu fahamsiiyo. Waalmacnaa, qasadka iyo ujeedka, bitarxi almasaa'ili, su'aalaha tuuritaankooda iyo su'aalaha ardayda weydiintooda.
Qasadka laga leeyahay iyo ujeedka laga leeyahay wuxuu yahay ana aaliba ardayga rubamaa waxaa dhici karto istaxyaa inuu xishoodo min qowlihi orahdiisa iyo hadalkiisa lam afham, ma fahmin. Markii la weydiiyo o la yidhaahdo mas'alada ma fahamteen, lam afham, ama maxay tahay lam afham, inuu yidhahdo inuu ka xishooda laga yaabaa, ama ma fahamteen lam afham inuu yidhahdo ka xishooda. Walmacnaa qasadka bitarxi lmasaa'ili su'aalaha loo weydiina ana aaliba ardayga rubama waxaa dhici karta istaxya inuu xishoodo min qowlihi qowlkiisa uu yidhaahdo lam afham, sheekhow cashirka ma fahmin. Muxuu u leeyahay afar sababood oo soo socota mid ka mid ah. Sababta koobaad, sheekha inuu culayska ku celcelinta ka dulqaado. Tan labaad, xishood uu ka xishoona dadka fadhiyo. Tan saddexaad, in dersiga socday uu sabab u noqdo inuu dubi dhaca. Tan afaraad, wakhtigoo cidhiiri ah ilaalintiis. Afartaas sabab awgeed ayaa waxaa laga yaabaa marka la yidhahdo hebelow ma fahamtay casharka, inuu yidhaahda lam afham, ma aanan fahmin. Dadki inuu ka xishoodo, ama sheekhii warki inuu ku soo celiyo inuu muxuu ahaa dhib u diido, amaba waxaa weeyaan uu muxuu ahaa wakhtiga ciriirigiis ka baqa, amaba dersiga socday oo dheera inuu gaabto, intaba waa dhici karta ayuu leeyahay. Uu noo keenaya imaamka caleyh raxmat ullah. Walmacnaa qasadka bitarxi almasaa'ili su'aalaha ardayga la weydiina ana aaliba ardayga rubamaa waxaa dhici karta istaxyaa inuu xishoodo min qowlihi qowlkiis uu yidhaahdo lam afham, ma aanan fahmin. Muxuu yeelayaa? Ima lirafci kulfati alicaadati, ku soo celinta dhibkeeda inuu ka dulqaado cala asheekhi ay can isheykhi, sheekh uu ka dulqaado, aw lidayqi lwaqti, wakhtiga ciriirinimadiisa isagoo ilaalina inuu wakhtiga ilaaliyo, aw xayaaan xishood min alxaadiriina dadka fadhiyo inuu ka xishoodo oo ma fahmin oo maxaa kugu dhahay maxaad u fahmi weyd in la yidhaahdo ayaa dhici karto, aw kay laa tata'ahara, amaba si ayna u dib dhicin qiraa'atuhum, qirada kitaabka la akhrinayay, bisababihi, isaga sababtiis inay dib u dhacdo oo meeshii afar cashar la geli lahaa ama afar bog la akhrin lahaa hal bog ama laba bog lagu gaabsado, asna uu sabab u noqdo baqitaan uu ka baqa ayaa dhici karta inuusan dhihin lam afham oy u diidda arrinta ayada, jahligii iyo aqoon la'aantiina uu sidii u sii wato weeyaan. Walidaalika sidaa aawadeed ayaa qiila waxaa la yidhi laa yenbagii ma habboona lishaykhi, shaykha uma habboona, an yaquula inuu yidhaahda liaalibi ardayga inuu ku yidhaahda hal fahimta, ma fahamtay, aw hal fahimtum, ma fahamteen, ilaa idaa amina inuu ka aamin noqdo mooyane min qowlihi ardayga qowlkiisa uu yidhaahdo nacam waan fahmay, qabla an yafhama intuusan fahmin ka hore. Hadda qof annaga naga mid a intii aan sheegnay haddii ma fahamteen haddii la yidhahdo, jawaabtu maxay noqonaysaa? Waan fahamnay ay noqonaysaa, sooma? Waxaa dhici karta qof sidii ay ahayd aan u fahmin inuu meesha ku jiro. Ardayga marka in la yidhahdo hebel adiga ma fahamtay, jawaabtu waxay noqonaysaa waan fahmay. Wuxuu ka xishoonayaa howlihii aan intii qodoboon sheegaynay ayaa inay keensato dhici karta weeyaan. Walidalik sidaa darteed qiila waxaa la yidhi laa yenbagii ma habboona lishaykhi qof sheekh uma habboona an yaquula inuu yidhahdo liaalib ardayga inuu yidhahdo hal fahimta, ma fahamtay, ilaa idaa amina inuu ka aamin noqdo min qowlihi qowlkiisa nacam inuu yidhaahdo haa qabla an yafhama intuusan fahmin ka hore. Fain lam ya'man hadduusan aamin ka noqonin sheekhii min kadibihi ardayga inuu been sheega lixayaa'in xishood aw hayrihi amaba xishood waxaanan ahayn oo intii aan soo marnay wax la mid a weeyaane, falaa yas'aluhu ma weydiinaayo can fahmihi fahmkiisa ma weydiinaayo, liannahu maxaa yeelay rubama waxaa dhici karta waqaca ardaygu inuu ku dhaca filkadibi been biqowlihi qowlka uu yidhi nacam haa uu yidhi, limaa qadamnaahu shayga aan soo hormarin awgiis oo min alasbaabi asbaabta afarteed oon sheegin awgeed inuu ardaygu u been sheegaa laga yaaba. Bal yatraxu wuu tuuraya calayhi dushiisa wuxuu ku tuurayaa masaa'ila mas'alooyin ayuu ku tuurayaa kamaa dakarnaahu iyo su'aalo ayuu ku tuuraya kamaa dakarnaahu saan horey usoo sheegnay weeyaan. Hadduu yaqaano wuu ka jawaabi, hadduusan aqoonin maba yaqaano. Fain sa'alahu shaykhu ardaygaa markaa loo joostay, fain sa'alahu hadduu weydiiyey ardaygii ashaykhu sheekha can fahmi fahamkiisa oo faqaala ardayga uu yidhaahda nacam waan fahmay, Maxamedow ma fahamtay, waan fahmay hadduu yidhaahdo, ayib, falaa yatraxu kuma tuuraya calayhi dushiisa almasaa'ila mas'alooyin bacda dalika markuu nacam yidhi kadib, ilaa an yastadci inuu codsado alطaalibu ardayga dalika arrinka isaga. Ardayga marba haddii ma fahamti aad tirahdo kaa hormarto ood ku yidhahda nacam haye haddaad fahamtay mas'ale fulaan maxay tahay hadhih.
Ha dhihin, maxaa yeelay dhib baa ka imaan kara arrinta ayada. Laakiin ardayga hadduu yidhahdo sheekh markuu nacam waan fahmay ee su'aal iga weydii sheekhow hadduu ku yidhahda, taas waa ahlan wasahlan. Ila an yastadci inuu dalbado aalib ardayga dalika arrinka asaga ah, maxaa yeelay lixtimaali khajalihi inuu yaxyaxa suuragalnimadeeda, uu xishooda, biduhuuri khilaafi maa ajaaba bihi wuxuu ku jawaabay wax khilaafsan muuqasho ay soo muuqata awgeed iyo suuragalnimadeeda awgeed inuu khajal yaxyax ugu dhaco ardaygii oo dhul ah ayaa dhici karta. Sida aawadeed waxaa weeyaan in la weydiiyo ardaygii markii la yidhahda hal fahimta, ma fahamtay, uu nacam yidhahda, kadib hay haddii aad fahamtay ka jawaab, saas sax ma ahan ayuu imaamka leeyahay calayhi raxmatullah. Ardaygaas inuu dhibaato u keensado oo nafsi ahaan ayaa laga yaabaa. Annawcu thaamina, nooc sideedaad, an yuaaliba waa inuu ka dalbo alabata ardayda waa inuu ka dalbo fii bacdi alawqaati wakhtiyada qaar biicaadati almaxfuudaati waxyaabihii la xifdiyey oo maxfuudka ahaa inuu muxuu aha inay ku soo celiyaan inuu ka dalbo weeyaan sheekha iyo macallimka. Wayamtaxina uu u imtixaama dabtahum cilmiga siday u sugeen lima qadama dabtahum. Cafwan, cafwan, faqra dhanaan ka booday, cafwan. Wayanbagii waxaa habboon oo u habboon lishaykhi, sheekha waxaa u habboon an ya'mura inuu fara alطalabata ardayda inuu fara bilmuraafaqati inay isla jiraan fi darsi fi duruusi, duruusta markay dhiganayaan oy duruusta raacanayaan inay koox koox ahaadaan oo isla jiraan oy cilmigii isla raacdaan. Xirta waxay yidhahdaan aan isla raacana kitaabka, oy kitaabka isla raacdaan ayaa arrinta ayada ayaa habboon sheekha inuu dalbo ood ardayda yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel, adinka isku meelaad ka timaadeen, isku xaafadaad degan tihiin, isku shaqaad tihiin, isku meelaad wax ka dhigataan, isku meelaad wax ka dhigtaan, isku dhan baad u jeedaan, waad isfahamsan tihiin. Wa caleyh intiina kitaabka isla raacdo, intiinana kitaabka isla raacdo, intiinana kitaabka isla raacdo. Saas inuu yidhahdo ayaa habboon weeyaan. Kamaa sayatii sida noo imaan doonta insha Allahu tacala, Allah hadduu doono tacaala, alla kor ahaaye, sida noo imaan doonta. Wa biicaadati sharxi sharaxa inuu ku celiyo, wa biicaadati sharxi sharax in lagu celiyo bacda faraaqihi markuu isaga ka faaruqo kadib fii maa baynahum dhexdooda ay ku celiyaanna inuu faro oo isla raacdaan ayaa habboon weeyaan, sheekh u habboon, liyahbuta inuu cilmigaas iyo darsigii ku sugnaada fii adhaanihim maskaxdooda oo wayarsakha uu ku xididaysto fii afhaamihim fahmiyaalkooda. Waliannahu maxaa yeelay yaxuhum wuxuu ku boorinaya cala isticmaali alfikri muraajacadaas iyo inay muxuuha isla raacdaan wuxuu ku boorinayaa in fikirkii ay ka shaqaysiiyaan. Wa mu'aakhadati nafsi nafta in lagu kantaroolo bialabi ataxqiiqi sugid cilmiga la suga raadinteeda oo nafta lagu kantaroolo ayay keensanaysaa arrinta iyada weeyaan. Annawcu thaamini nooc sideedaad, an yuaaliba waa inuu ka dalbo alabata ardayda fii bacdi alawqaati wakhtiyada qaar biicaadati almaxfuudaati waxyaabihii ay xifdiyeen inay ku soo celiyaan ood ka dhegaysta weeyaan. Oo yamtaxina u imtixaama dabtahum cilmiga siday dabtahum siday u sugeen lima qadama wuxuu hormari lahum ayaga oo min alqawaacidi qaacidooyin ah almuhimati ee muhiimka ah iyo walmasaa'ili mas'alooyinka alghariibati ee muxuu ahaa qarsoon, hariibka oon aadka loo aqoonin. Oo yakhtabirahum uu ku imtixaama bimasaa'ila mas'alooyin oo tubnaa lagu dul dhiso calaa aslin asal oo qararahu isaga uu hadda ka hore sheegay oo sugay weeyaan, ow daliilin ama daliil dakarahu uu sheegay. Qawaacidda tusaale ahaan naxwa ayuu barayey. Qaacida waxaa soo martay soo maray inuu yidhi alfaacilu marfuuc waalmafcuulu mansuub, faacilka weligiis waa godan yahay. Saas ayuu muxuu ahaa soo maray qaacide ah. Waxaa kaloo soo maray mafcuulkana weligiis waa kor dhaban yahay. Marka qaacidadaas u soo sheegay sooma, markaasuu leeyahay waxaan u baahannahay hebelow inaad isiiso miaal faacil godan iyo mafcuul kor dhaban, miaal iyo tusaale ka keen. Ayad qur'aan ha noqdo, xadiidka nabigeena alai sla slam ha noqdo, shicir bayda ha noqdo, adiga had ardayga laftirkaada hadalkaada ha noqdo. Faacil marfuuc ah Iyo mafcuul mansuub ah keen ayuu le. Tusaale ahaan, daliil ayuu soo sheegay, daliilka asaga ah waxyaabaha soo hoosgala keen ayuu leeyahay, amaba xugun ayuu sheegay, xukunka asaga ahaa ayuu leeyahay daliilkiisa keen. Saas inuu ardayda muxuu ahaa ula socdo mararka qaar ayaa loo baahan yahay, mar kasta maahan, mararka qaar weeyaan. Intaas markuu sameeyey kadib, faman ra'aahu, qofkuu arko oo ardayda ka mid ah, musiiban, isagoo muxuu ahay ku duldhacay oo haleelay, filjawaabi, jawaabta, oo walam yakhaf calayh, walam yakhaf, uusan ka baqin, calayhi, dushiisa uusan uga baqin, shiddata alicjaabi, inuu isla cajabiyo naftiisa ood isla yaabo darnaanteeda uusan uga baqin, shakarahu, wuu ku mahadnoqa, wuu ku mahadiya, wa ahna calayhi, wuu ammaanaa, bayna asxaabihi, asxaabtiisa dhexdooda ayuu ku ammaanaa weeyaan. Arrintan muxuu yeelayaa? Liyabcaahu, inuu arrinta ayada uu ku soo saaro, uu ku bixiyo, iyo wa iyaahum, liyabcaahu, ardayga asaga inay arrinta ayada ku xambaarto, iyo wa iyaahum, ardaydii intoodii kale iyo ayaga weeyaane, cala alijtihaadi, inay dadaalaan, fii talabi alisdiyaadi, kororsasho raadinteed ay ku dadaalaan, cilmiga inay kororsadaan raadinta la raadina inay ku dadaalaan weeyaan. Waman ra'aahu, qofkii uu arkay sheekha, muqasiran, isagoo darsiga ka gaabiyey, oo walam yakhaf, uusan ka baqin, nufuurahu, inuu muxuu ahaa darsiga ka cararo ood big ka yidhaahdo, cannafahu, wuu dhaleecayaa, dhaleecayn iyo canaan ayuu la galaa weeyaan. Muxuu ku dhaleecaynayaa? Calaa qusuurihi, gaabintiisa uu ka gaabiyey xifdiga iyo fahamka weeyaan. Wa xaradahu, kadibna wuu ku booriyaa, calaa culuwi alhimmati, himmad sarrayso, himmadda iyo qofka meesha uu laalaa inuu gaaro uu rabo inuu aad u saramariyo, ood meelahan muxuu ahaa yaryar iyo halka aad ku wareeganino oo tidhahda caalamka culimada islaamka dadka ugu horreeya ugu cilmiga roon wakhtigayga inaad noqdo ayaan rabaa, halkaas inaad laacdo ayaa loo baahan yahay weeyaan. Wa xaradahu, wuxuu ku boorinaya, calaa culuwi lhimmati, himadda sara, wa nayli lmansilati, iyo booska aadka u sarreeya gaaritaankiisa, fii talabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa weeyaan, laa siyamaa, gooni ahaan ama gaar ahaan, in kaana, hadduu yahay ardayga, miman, qof, yasiiduhu, uu kordhina, altacniifu, dhaleecaynta, nashaatan, dadaal uu kordhina. Dadka qaar haddiiba la dhaleeceeyo big waa cararayaan, laakiin ardayga haddii arday markii la dhaleeceeyo oo la yidhaha saas maxaa u samaysay, saa maxa u yeeli weyday, saas waa haakada, ardayda uu ka mid yahay ay u kordhinayso nashaadka iyo muxuu ahaa dadaalka weeyaan. Washukru, kaas waa kan la dhaleecayna. Washukru, kan loo mahadnoqaana ay u kordhinaysa, imbisaatan, farxad iyo dadaal ay usii kordhinaysa weeyaan. Wa yuciidu, wuu ku celinayaa oo dibaad ugu noqonayaa, maa yaqtadii, wuxuu keensanaa, alxaalu, xaalka wuxuu keensanaa, icaadatahu, in laga soo celiyo casharka danta ay keenaysa in laga soo celiyo ayuu ku soo celinaa weeyaan. Liyafhamahu, si uu u fahma, alطaalibu, ardayga, fahman, fahan, raasikhan, ee xididaysta weeyaan. Saas ayuu samaynaya. Annawcu taasicu, noocu sagaalaad miya, idaa salaka aalibu, ardayga hadduu mara, fi taxsiili, cilma barashada hadduu muxuu ahaa maro, fowqa maa shay ka sarreeyo, yaqtadiihi, uu keensana, xaaluhu, xaaladiisa, aw taxamiluhu, ay xambaari karto ama xambaaraysa, daaqatuhu, daaqadiisa iyo awooddiisa, oo wakhaafa, uu ka baqa, shaykhu, sheykha, dajarahu, ciriirigiisa iyo daalkiisa uu ka baqo, awsaahu, wuxuu u dardaarmaa, birifqi, dhimrin ayuu u dardaarmaa, binafsihi, naftiisa u dhimriyo. Wadakarahu, wuxuu xusuusiyaa, biqowli الnabiyi sala allahu alayh wasalam, qowlka nabiga calayh salat slam, ina almumbita, qofka talax tago oo wax ku talax tago, laa ardan, arla, qataca, mid goy ma ahaanin, oo arla dal muusan goynin, walaa dahran, dhabarna, abqa, mid muxuu ahay baaqiyeelay ma ahaanin weeyaan. Iyo wanaxwa dalika, arrinkaas wixii la midka ah, oo mima shay iyo muxuu ahay xikmado ah oo yaxmiluhu, ku xambaaro, cala alanaati, kaadsoonida iyo waliqtisaad, dhexdhexaasiga ayuu muxuu ahay ku baraarujiyaa weyan, fi lijtihaadi, dadaalka. Wakadalika waxaa la too ah, idaa dahara, hadday ugu muuqato, lahu, isaga, minhu, ardayga, nawcu sa'aamatin, noogitaan nooc ka mid ah iyo daal, aw dajarin, amaba ciriiri, aw mabaadi'a daalika, dajarka ciriirigaas iyo daalkaas iyo noogitaankaas bilowgeeda, mabaadi'a daalika, arrinka asaga bilowgiisa uu ka dareemo oy ka muuqata, amarahu, sheikhu wuu farayaa, Biraaxati inuu nasto ayuu farayaa. Wa takhfiifi alashqaali, mashquulka cilmiga uu ku yahay inuu fududeeyo ayuu farayaa. Walaa yushiiru, uma tilmaamo oo uguma naseexeeyo, cala aalibi, ardayga uguma naseexeeya, bitacliimi maa, cilmi barashadii oo laa yaxtamiluhu, uusan xambaari karin, fahmuhu, fahmigiisa, aw sinuhu, ama da'diisa. Walaa bikitaabin, kitaabna kulama dardaarmo oo yaqsuru, uu ka gaabto, dihnuhu, maskaxdiisa, can fahmihi, fahamkiisa weeyaan. Imaamka caleyh raxmatullah jumladan sagaalaad ama nowca sagaalaad oo looga baahan yahay qofka caalimka ah inuu muxuu ahay kula dhaqmo ardaygiisa, wuxuu leeyahay ardayga jid ayuu maray cilmi. Markuu cilmiga raadinayey jid wuxuu arkay culus, beddelkii uu in yaroo kooban iyo wakhti habaysan iyo intuu geli lahaa, habeenkii oo dhanna waxbuu akhrinayaa, maalintii oo dhanna waxbuu akhrinayaa. Wakhti naftiisa wuxuu ka qaaday, mxuu raaxadii uu ka qaaday naftii ayuu muxuu waxay awoodi karin ayuu dhabarka saaray. Arrintaas marka maxay keenaysaa? Qofkii inuu cilmigii naca, inuu daalo, inuu tabar beelo, inuu balaq yidhaahdo, wamaa ilaa dalika ayaa imaanaysa. Arrintaas marka haddii aad ka dareemo, wuxuu u dardaarmaa: wani waxaad yeeli, nafta u dhimri, wakhti nasaaxa, wakhti wax akhriso, wakhti naso, wakhti farax, wamaa ilaa wakhti sheekayso, xataa haba yaraado haddii la rabay, haddii waqti hadduu xataa yaraado. Hadda waad aragteen iskuulaadka iyo madaaris iyo jaamacadaha dhammaan waxay leeyihiin qaybo lagu ciyaaro, garoonno lagu ciyaaro ay leeyihiin. Maxaa loo yeelayaa? Ardayga haddii uun shay dhab ah bas ah, nafta bini aadamka haddii maanta 12-ka shay uun muxuu ahaa aan ciyaar ciyaar ay ku jirin oo ay ku jirta, marka dambe way dhacaysaa. Saaca wa saaca loo baahan yahy marka, saaca wa saaca, inkastoo xagga jiddiga iyo dadaalka in loo badiyo loo baahan yahy wakhtiga, oo qaybtan lacibka iyo lahwiga iyo waxyaabahaas iyo nafta u raaxaynteeda la yaray loo baahan yahy weeyaan. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu xasuusinayaa hadalkuu nabiga caddeeyey sala allahu alيh ali wasalam, xadiidkana sanad ahaan waa u daciife: qofka ku talax tago oo waxaa weeyaan socodka iyo safarka iyo ku talax tago, maalan hadda qof hadduu musaafir yahay ood yidhaahda muxuu halkaanaan ka safri oo waxaan u socdaa Mandheeraan u socdaa, meel aan istaagana lama arko, meel shah lagama cabaayo, musaafiriinta meel ma istaagayaan, waxaa weeyaan lama nasanaayo, batrool baabuur meel laguma shubaayo, beerya lama joojinaayo. Qofka isaga marka jidna qof gooy ma noqonin oo jidkii maba gaari karaba, isaga laftirkiisa wuu dhacayaa, dadkii saarnay waa ku meeshii ku ba'ayaan, ma garat, baabuurkii iyo wixii gaadiidka u watayna way u dhammaanaysaa. Laa dahran abqa walaa ardan qatac. Marka qofkaas cilmiga hal mar inuu muxuu ahaa uun jimleeya ood hal mar barto oo naftiisa wax ay xambaari karin dusha ka saara, cilmina ma barta, naftiisana wuu halaagayaa. Saas ayuu imaam kala joogaa xadiidka daciifka ugu soo qaatay weeyaan. Arrinta ayada xadiidkaas iyo adilada kale iyo xikmooyinka kale oo arrinta ayada inuu naftiisa u tartiibiyo, u dhimriya keensana ayuu kula dardaarmaa weeyaan. Dadaalkana inuu dhexdhexaad ka dhigo ayuu kula dardaarmaya. Sidoo kale ardayga haddii uu ka dareemo inuu noogay, uu ku daalay cilmigii, amaba uu yaro ciriiri dareemay, amaba markii ciriiriga uu dareemi raba ay uga muuqato calaamadahoodii, wuxuu faraya, wuxuu le: dhegayso, adii dafdha, 10 biri soo naso, 10 biri hareerihi aad, waxba kitaab ha akhrin, kitaabaha kulli keen, intuu ka wada qaado ord soo naso ayuu leeyahay, soo naso ayuu leeyahay. Cashirka lagaa rabay oo xifdiga ahaa 10 biri waxba kaama raba aniga. Ardaygii siduusan ugu go'ayn cilmigii barashadiisa weeyaan. Wuxuu ku muxuu ahaa kula dardaarmaa inuu cilmiga barashadiisa khafiifiyo. Marka sidoo kale waxaa la mid ah ardaygii tabartiisa maba badnaba inaad tidhahdo kitaab fulaan oo ka weyn tabartiisa, inaad tirahdo kitaabkaas oo xifdi, amaba xagga maskaxda ha noqoto amaba da'dii canug yar haddii aad tirahdo hadda oo 10 jir ama 9 jir ama 8 jir ah, Tadkiratu Saamic almutakalim libni Jamaaca, kitaabkan waa inaad ku soo xifdisa 10 beri ama 20 beri, suuragal maaha. Ama aad tirahdo kitaabkan soo fariis halkan, casharkan waxaa weeyaan dhegayso, markii laga baxana waxaa weyan waa laga rabaa inaad ku celiso. Cunug 7 jir ama 8 jira awooddiisa maaha, laakiin wuxuu fahmi karaa hada qalamun, hada kitaabun, hada darsun, hada microfon, wama ila dalika, mukabir sawta la yihahdaa, mukabir sawt saasuu dhahaya, intaasuu fahmi karaa. Wuxuu fahmi karaa arkaanu alislaami khamsatun, arkaanu aliimaani sittatun, arkaanu alixsaani waaxidun, kuwaasuu fahmi karaa, sooma? Marka qof walba wixii isaga munaasab u ah in lagaga bilaabo ayuu imaamka marka ku dardaarmaya calayhi raxmat ullah. Fain ashaara, Sheekhii hadduu u ishaaro ood ugu naseexeeyo, fain ashaara hadduu ugu naseexeeyo ashaykha, fain ashaara ashaykhu, maxaa axsantum, fain istashaara hadduu la tashto ama uu ka naseexo dalbo ashaykha, shaykh hadduu ka naseexo dalbo, man arday, mantaas yay u noqonaysaa aalibkii, man arday oo laa yacrifu uusan garanayna xaalahu xaaladiisa, fi lfahmi xagga fahamka iyo walxifdi xagga xifdiga, fii qiraa'ati fannin fanni barashadiis iyo akhrintiis, aw kitaabin kitaab, lam yushir uguma naseexay oo uma tilmaamo calayhi dushiisa bishayin shay, waxba uma tilmaamo wey, waxbana uguma naseexayo, xataa yujariba ilaa uu ka tajribiyo ood ka tijaabiyo dihnahu maskaxdiisa oo wayaclam uu ogaado xaalahu xaaladiisa. Nacam. Fain lam yaxtamil hadduusan xambaari karin alxaalu xaaladda altakhiira dibdhigitaan, ashaara wuxuu u tilmaamaa calayhi dushiisa bikitaabin kitaab oo sahlin sahlan min alfanni fanniga almatluubi ee la dalbay, fanniga uu dalbana kitaab ka mid ahoo sahlan ayuu le, kitaab fulaan soo qaado oo kaas akhrisa weeyaan, ilan ardaygii ma yaqaana tabartiisii. Fain ra'aa hadduu arka marka imaamkii iyo sheekhii dihnahu maskaxdiisa qaabilan mid cilmigaas aqbali kara inuu yahay, wa fahmahu fahamkiisana jayidan mid quruxsan oo wanaagsan uu yahay, naqalahu wuu ka rarayaa oo waa ka gudbinayaa ilaa kitaabin kitaab oo yaliiqu u qalma bidihnihi maskaxdiisa ayuu u raraa weyaan. Wailaa haddii ay arrintaa jirin tarakahu waa iskaga tagaa weyaan. Wadalika arrinkaana waxaa weeyaan lianna naqla aalib, wadalika arrinkaas lianna naqla aalib ardayga oo laga guuriye oo loo guuriya ama loo rara ilaa maa kitaab yadullu uu tusina naqluhu guurintiisa ilayhi kitaabka loo guuriyey calaa jawdati dihnihi maskaxdiisa wanaaggeeda, yaziidu wuxuu kordhinayaa imbisaatahu nashaadkiisa iyo dadaalkiisa ayuu kordhinayaa. Wa naqluhu wa ilaa maa wa naqluhu u raritaankiisa ilaa maa kitaab loo naqliya yadullu uu tusinayaa calaa qusuurihi inuu muxuu ahay isaga hooseeyana, yuqalilu wuxuu yareeyaa nashaatahu nashaadkiisuu yareeyaa. Hadalkan uu leeyahy imaamka caleyh raxmatullah, wuxuu leeyay imaamka caleyh raxmatullah, ardayga wuxuu dhahay: warnimi sheekhow, waxaan rabaa inaan naxwo akhristo amaba inaan fiqhi akhristo amaba inaan usuulu fiqi akhristo amaba inaan mustalax akhristo, fannigaas inaan dhex galo oon bismillaahi dhaha ayaan rabaa ayuu weydiistay. Ardaygiina arday u yaqaana maba ahaba, arday ku cusub wa, fahamkiisa ma yaqaana, cilmigiisa meeshuu gaarsianya ma yaqaana, xifdigiisa awoodiisa ma yaqaana. Arrintaas haddii ay dhacdo ood weydiisto uguma jawaabay, kitaabkaas akhriso ama fannigaas akhriso iyo maya toona ma dhahay, wuxuu leeyahay mar kale hanoo ahaato ilaa uu ka barto. Laakiin haddii ardayga u yidhahdo: maya sheekh, ani haddaan wax bilaabi rabaa, ilaa cilmigaasaan u baahanay, oo arrinta in la dabdhiga ay suuragal ahayn, markaas wuxuu kitaab yar oo aad u fudud oo fanniga asaga ah ayuu leeyahay, kitaabkaas akhriso, kaasuu ku bilaabaya. Marka haddii marka kitaabkaas markuu ardayga dhex galo, ila asaga ku kontroola moogta, uu dareemo ardayga inuu fahmigiisa fiican yahay, xifdigiisa uu wanaagsan yahay, cilmi maskaxdiisa ay wanaagsan tahay, marka iyada ah kitaab kale ayuu u guurinayaa oo kaas ka sarreeya. Maxaa yeelay kitaabkaas qofka in loo guuriya wax ay ku tusinaysa in guurintaas la guurinaya inuu qofkaas maskaxdiisa ay fiican tahay wax ku tusina haddii loo guuriya ardaygii, tusaale ahaan kitaab safiina ayaa loo dhiibay, safiinat salaa, markiiba saasuu yidhi, markaasaa waxaa loo bootiyey cumdat annaasik asaalik annaasik, cumdihiyaa loo guuri. Arrinta ayada maxay tusinaysaa? Inuu fahmigiisa qofkan fiican yahay. Ardaygaas arrinta ayada waxay ku xambaaraysaa inuu dadaal iyo nashaad badan helo, sooma? Saasuu yeelayaa. Haddii laakiin fahmigiisa uu iska tacbaan noqda, meeshiis ha jooga, kitaabkiisi yaray hala xarbiyo, saas ayuu muxuu meeshaasu ku haynaya ilaa uu ka dhismo, wuuna ku baraarujinaya inuu isdhiso. Waxaa kaloo ayadana la tuwa ardayga in loo naqliyo, loo guuriyo kitaab inta loo dhiibo weyn oo wanaagsan oo muxuu ah culus loo dhiiba, kadibna kitaabka asaga kitaab ka hooseeya loo tuuro, maxay tusinaysaa? Inuu muxuu ahaa fahamkiisu hooseeyo. Arrinta ayadana maxay kordhinaysaa? Ardaygii inuu nashaad beelo, uu tabar beelo, oo naftiisa kalsoonida uu ku qabay ay baaba'do. Sida awgeed macallinka waa dakhtar, waa inuu waxaasoo dhan ilaaliya ayuu imaamka leeyahay caleyh raxmatullah. Ikhwaanii, bal arka sheekhan.
700 sano ku dhowaad ka hor ayuu geeriyooday caleyh raxmatullah. Siduu uga hadla arka cilmiga sida loo barana. Sheekha aadaabta looga baahan yahy inuu naftiisa qaato fiiriya, aadaabta loo baahan yahy inuu muxuu ahaa darsigii uu dhigaayey inuu kula dhaqmo, aadaabta loo baahan yahy ardaygii uu wax u dhigaayey siduu inuu kula dhaqmo, waxaasoo dhan iyo bal cilmigan arka sida xataa ardayga loo ilaalina qalbigiisa. Hadalka aan soo maraynay oo alimaam ibn Cabaas, asaxaabi aljaliil ibn Cabaas radia allahu tacala anu ardaha laga soo naqliyey, oo tiqsiga inuu ardaygiisa fuula uusan ogolayn, arrintaasoo dhan muhiimadda maxay tahay? Waa noo imaan doontaa. Muhiimadda lagala danleeyahay waa in qofkaas cilmigiisa isaga ku jiray uu qof dhaxashiiyo, cilmiga isaga ah u dhaxashiina uu weligiisa lasii dhaxashiiyo, isagoo mar hore qabrigiisa muxuu ahaa ku jira oo mar hore qabriga galay sanawaad iyo boqolaal sane, cilmiga isaga ahaa lagu intifaaco, kadibna ajirkiisina uu tubo socoto oo muxuu aha khayr iyo hawaab oon go'aynin uu ahaado weeyaan. Intaasna muxuu la yidhahda caleyh raxmatullah, raximahullah, raximahullah. Lidalika cilmiga in la ta'liifiyo waa arrin aad u wanaag badan, aad u fiican weeyaan. Waana noo imaan doontaa insha Allahu tacala ariiqa ta'liifka iyo waxyaabahaas gadaal inooga imaan doontaa. Culimada qaar waxay ahaan jireen altacliim alta'liifi, altaxsiil alta'liifi waxay yidhahdaan in cilmiga ta'liifka iyo qoraalka la alifa cilmiga lagu bartay samayn jireen. Marka arrinta iyada ah ummaddeenna Soomaaliyeed ay ku liidan yihiin wax qoraalka. Haddii ay ogaan lahaayeen in wax la qoro fawaa'idda ay leedahay iyo qofka dikrigiisa iyo sheegitaankiisa iyo alla ubaryadiisa iyo cilmiga ka faa'iidaysigiisii inuu sidaan u baaqi noqona, way ku dadaali lahaayeen. Dad badan oo badan oo badan oo risaalooyin iyo kutubo yaryar soo faraqo saa u soo qora oo fanni walba muxuu ahay soo saara, boqolaal jeer iyo kumanaan jeer culimmadeenna in badan oo ka mid ayaa ka cilmi badan oo ka cilmi ron. Laakiin waxay ku imtixaaman yihiin culimmadeennii iyo ummadeenniiba waa mushaafaha, dheg in lagu kala qaato. Xitaa nasabka waad aragteen ilaa caqiila ummadaha qaar ay halkaas ay ka sii daayaan, waa ina xifdisan yihiin, wax qorana ma arkaysa. Weli qof inta qoray wixiisa ay u habaysan yihiin oo qabiil fulaan nasabkiisa saas u qoran yahay oo tabicsan oo habaysan, beryahan dambe waa dhici kartaa, laakiin ma jirin. Ummat waxaan nahay alkalaam wasamc, mushaafaha, in afka un muxuu wax laga sheegay. Arrinta iyada marka dalabata cilmiga waxaa wanaag badan in ay qoraalka loo joosto, qofkii awood ula tabar ulah oo waxa weeyaan awoodi kara, uusan markuu kitaabka soo saaran horay uusan suuq ka geynin iyo madbacadda uu culimo badan uu soo mariyo oo nin walba uu tacliiq soo saaro oo soo saxa oo soo saxa oo soo saxa, oo kadib ayaad marka u gudbayaa in muxuu ah uu nashriyo. Arrimaha iyaga waa arrimo muhiim ah. Annaga cumrigeenu iska kooban yahi, waad aragteen, wax weynba ma ahaba. Qofkii maanta 60 sano Ilahay subxana wa tacala u gaarsiiyo, cumri weyn baa la siiyey. Ummaddayda nabigeena suu shegay alai slat slam, cumrigooda waa 60 iyo 70 inta udhexaysa. Intii waaba dhammaatayba, intii horena ciyaara lagu soo dhameeyey qayb ka mid a. Marka qofkii inuu wax alifo, haddii xataa isaga uu wax alifi waayo oo tabar aad u waayo, cid alifaysa oo kitaab qoraysa aad ugu kaalmeeyo oo dhaqaalihii ka bixiyo oo kadibna ajarka uu asagii la wadaago, amaba uu kharash ku siiyo, yidhahdo: "Warniya, waxaad yeeli, mas'ale fulaan baa ummadda dhibtay, wax ka qor, aniga ayaana mishaar kugu siin oo dhaqaalo anaga kaa bixini, oo inta aad wadda muxuu researchkaas baxdigaas anaa ku maalgelini." Waa la sameeyaa. Ajarkii marka qofku waa la wadaagaya. Waxyaabahaas oo dhan marka in maxaa weeyaan waxyaabaha la yidhaha weyn doqon magarata, waxyaabaha la yidhaha doqon magarata weeyaanoo ummadda ay isku dhaaftay. Marka arrinta ayada ah dalabata cilmiga iyo culimadaba waa in arrinta ayada aad ugu baraarugsanaadaan, oo xataa cid aan ku baraarugsanayn lagu baraarujiyo. Culimada kale hadda xataa gaalada way ad aragteen, waxay qoraan asiira daatiya. Qofku wuxuu ka sheekaynayaa ummaddan ayuu anfacay, siyaasad ama ha ku anfaca gaalada tusaale ahaan iyo qaar xataa muslimiinta ka mid ah, ha ku anfaca muxuu ahay odaynimo, ha ku anfaca cilmi, ha ku anfaca dacwo, ha ku anfaca maal iyo waxtar ha ku anfaca. Taarikhdiisuu qoraya, taarikhdiisii uu qoray iyo maamul taarikhdiisuu qoray, taariikhdii uu qoray kitaab weyn oo labadii saddexdii leeg uu ka qoraya. Kadibna ummaddii ayaa khibraddiisa iyo muxuu ahaa waxyaabihii aad soo maray ka faa'iidaysanay iyo tajribadiisii. Waxyaabaha hadda aan la yaabo waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Alraajixi xafidahu llah, oo culima nin miskiinnimo soo maray, waa ninka Sacuudiga ragga ugu taajirsan ka mid ah. Waqafkiisa aad waqfay waa 4 bilyan oo dollar, 4 bilyan oo dollar ayuu waqfay waqafkiisa. Dhaxalkiisana isagoo nool ayuu muxuu aha ilmihiisii ulukii xoolihii ayaa wuxuu noqday 4 bilyan oo dollar. Wixii kale ilmihiis uu kala qaybiyey isagoo nool. Isagana wuxuu yidhi: "Intaan noolahay," 80 jir waa taqriiban, "intaan noolahay waqafkaas ayaa naadir ka ah oo qof mas-uulan ka oo mishaarkii qofka naadirtu qaadan lahayn qaadanaya, intaasu ku noolaanaya. Markuu dhintana wax laga dhexla." Marka ninka isaga ah wuxuu markuu warramo waad yaabaysaan ood akhrisaan, waxyaabaha laga faa'idaystay ka mid aad ula yaabaysaan. Intuu soo maray baalishla ayuu soo maray, Wuxuu iibin jiray bahashaan muxuu lowska ayuu meelaha la istaagi jiray oo iibin jiray, wamaa ilaa dalika. Maani wuxuu leeyahay waxyaabaha la yaab kale oo muxuu ahaa ka arkay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay macallin Falastiini ah ayaan fasalan ku jiro leh. Fasalkii markaan ku jiray ardaydii waxaa la dhahu yidhi waxaa loo baxayaa trip. Waxaan ay ardayda dhahaan hadda meesha trip baa laga dhahaa, waxyaabahan oo in la baxa oo Uhuru Park iyo meelahan muxuu beeraha iyo meelahan bahallaha ay ku xaraysan yihiin iyo ilmaha in lasoo mariyo oo loo muxuu lasoo wareejiyo oo meelo badan la gegeeyo ayaa loo baxayay. Waxaa loo baahan yahay marka waxaa weeyaan 1 riyaal oo Sacuudi ah. Ardaygiiba riyaalkoo Sacuudi ah loo baahan yahay. Riyaalka ma haysto marka intaan ka arkaya waa faqiir isagiyaa ka warrami riyaalkii. Marka ardaydii dhan way is wada qoreen, aniga kaligaa meesha fadhiya. Markaasaa macallin Falastiini ah ayaa wuxuu yidhi: "Maanta su'aal ayaan idin weydiinaya, qof ka jawaaban lacagaan siinaya." Waa macallin murabbi ah. Ardayga inaad tirahdo "War anaga kaa bixiyey" xogaho waxay ku noqonaysaa hoos u dhig. Wuxuu yidhi: "Maanta su'aalaan idin weydiinaya, qof ka jawaabana abaalgud 1 riyaalaan siinaya." Su'aal sahlan oo nin walba caashogarata ah ayuu weydiiyu yidhi. Su'aal aad u fudud ayuu weydiiyey. Kadibna arday walba gacantuu taagay. Nin walba wuxuu yidhi aniga. Isna wuxuu qasdayaa wadaadka Raajixi ahaa, Sulaymaan Raajixi aa la yidhahdaa, khayr Allah siiyo. Marka kadibna wuxuu yidhi: "Aniga ayaa ka jawaaba." Ka jawaab. Wuu ka jawaabay, riyaalka ayuu ku taagay. Wuxuu yidhi: "Waan taagnaan waay." Marka wuxuu leeyahay marka sheekha, macallinka Filistiiniga ahaa ayaa marka inaan waxba haysan markuu ogaaday ayaa waxuu dhahu yidhi: "Su'aalaan idin weydiinayaa, qof ka jawaaba su'aasha iyada ah 1 riyaalaan siinayaa ood ku aada safartaas ku aada." Gacmihii aa la wada taagay, anaa taagay. Marka aniga ayuu i doortay. Wuxuu yidhi: "Waan taagnaan waay farxad awgeed." La orod ha u maqra'u kitaabihi oo kalaa ka dhacday. Marka safartii aan ku aaday, wuxuu yidhi ninka Falastiiniga ahaa weligay ma hilmaamin. Marka dambe waxaa lii sheegay in ninka asagaa intuu u yeeray oo waxaa weeyaan aad markuu dhaqaalo badan helay, guryo uu iibiyey, baabuur uu iibiyey, lacag badan siiyey, mishaar socdo ilaa uu ka dhinto na uu qoray. Oo wuxuu yidhi: "Ninka isagaa ah ixsaankaad ii samey weligay cid ii samaysay lama arko." Marka waxaan kala jeedaa dadka in tajaaribtooda saas loo qoro waa shay loo baahan yahay, oo qoraalka qofka inuu muxuu ahaa iska muxuu aad ka haro waa muhiim. Bilcaks sidoo kale Facebookan iyo waxyaabahan aaladahan ay bulshada ku wada xiriirto, baraha bulshada ay u bixiyeen, ayagana waa halis, oo qofka waxun intuu qoro kadibna laga yaabaa inay dembigeedii iyo aahaamteedii ay socoto weeyaan, oo qofkii lagu cadaabo isagoo qabriga gudihiisa ku jiro. Marka qofka wuxuu qora waa inuu iska hubiyo inay noqdaan wax wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacala agtiisa muxuu ahaa qiimo kale oo u dhoweynaa weeyaan. Nacam. Walaa yumakkanu looma ogolaanaya, walaa yumakkinu uma ogolaanaya sheekhii aaliba, aalibka uma ogolaanaya, min alishtiqaali inuu muxuu ahaa dhigto, uu barto, uu ka shaqeeyo fii fannayni, laba fanni, laba fanni, fan naxw wa fan alxadiid oo kale, ama fan asarf wa fan albalaaq oo kale. Laba fanni inuu isku daro uma ogolaanayo weeyaan, aw akara, ama laba fanni wax ka badan, idaa lam yadbithumaa, waa hadduusan sugi karin oo maskaxdiisii ayna labadaba hal mar wada qaban karin weeyaan. Bal yuqadim, wuxuu hormarinaya alahama, kan muhiimsan, falaham, kan ka sii muhiimsan, saasuu kale hormarinaya. Mid walba kan ka muhiimsan ayuu u hormarinaya. Horey waan usoo sheegnay alkitaab wasunna wahaakada. Nacam. Kamaa sanadkuru, saan sheegi doono insha Allahu tacala, Allah hadduu doono kor ahaye. Waidaa calima, hadduu ogaado sheekhii, aw halaba, uu u bata, calaa dannihi, maladiisa, annahu ardaygaas laa yuflixu, inuusan ku liibaanaynin ood wax ka keenaynin, fii fannin, hal fanni, ashaara, wuxuu u tilmaamaa ood ugu naseexaya, caleyhi, dushiisa, bitarkihi, cilmiga asaga inuu faraha kala baxo, walintiqaal, inuu u wareego, ilaa hayrihi, cilmigaas cilmi aanan ahayn oo mimaa ka mid ah yurjaa la rajayna, mimaa cilmi ka mid ah ama fanni ka mid ah oo yurjaa la rajayna Fiihi isaga falaaxuhu inuu ku liibaano la rajaynaa weyaan. Cilmiyada qaar ayaa qofka ku adkaan karto. Waa waxa ay dhahaan qolyaha murabbiinta: laa taqif cinda baabin masduud, albaab xiran ha istaagin. Tusaale ahaan, masjidkaad timid, albaabku uu xiran yahay, kan kalena inuu furan yahay laga yaaba, meesha ha taagnaanin, soo wareeg. Cilmiga marka waxaa way cilmi ayaad albaabkiisa garaacday, cilmiga waa kugu adkaaday, ka unba hag taagnaan, iskaga tag, ku kale aad. Tafsiirkaad bilowda kugu adkaaday, xadiidkaad bilowda kugu adkaaday, naxwo aad, naxwo kugu adkaatay, waxaa weeyaan balaaqa aad, wama haakada. Yani qofka albaabka kugu adkaada, muxuu aha, fanniga kugu adkaaga, ha ag taagnaanin. Maxaa yeele agtaagnida waxay keenaysaa qofka inuu iskaga tago waxbarashadii. Hadda waad aragteen ardayga markuu form four-ga dhammeeyo, ama xataa qaarkood markaad eight-ka iyo sideedaadka u dhammeeyo, qaarkood waxaa la aadiyaa kolejyada farsamada la aadiyaa. Waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaa xisaabihii waxyaabihii ay dhibays, laakiin farsamada gacanta iyo waxyaabahaas inuu qofkii wax fiican ka keena laga yaabaa, ood ummaddii wax aynan heli lahayn xataa u sameeyo, aad sameeyo weeyaan. Marka rag badan ayaa waxaa weyan waxay ahaayeen dhan bay eber ku ahaayeen, dhanna way ku qiimaysnaayeen. Marka albaabka xiran bes ha taagnaanayn, waxaa laga yaaba albaab kale inaad garaacdo, lagaa furo, kadibna malaayiin shay iyo malaayiin wanaag oodankan ka hesheen Ilahay uu kaasii subxana wa tacaala. Marka cilmiga baabka kuga adkaada agtiisa ha taagnaanayn, mid kale aad weeyaan. Marka inuu ishaaro arrintaa loo baahan ya weyaan, meeshii uusan ku liibaani karinna ardayga laga leexiyo. Annawcu alcaashiru, nawca 10aad iyo aadabta 10aad oo looga baahan yahay qofka caalimka inuu muxuu ahaa kula dhaqmo ardaydiisa, an yudakira ama an yadkura, waa inuu u sheega, lialabati, ardayda waa inuu u sheega, qawaacid alfanni, fanniga aad u dhigaa qaacidooyinkeeda waa inuu u sheego. Nacam, an yadkura waa inuu u sheega, lialabati, ardayda, qawaacid alfanni, fanniga u dhigaa qaacidooyin uu leeyahay, tiirarka uu leeyahay iyo muxuu ahaa meelaha uu ka guntama inuu u sheega, allatii taasoo qaacidooyinkaasoo laa tankharimu, aanan dhinmaynin ama aan jabaynin. Qaacida ayaa la dhigayaa, ma jabayso, imaa mutlaqan amaba marnaba ma jabayso qaacidada ayada ah. Qaacidooyinka aan marna jabaynin maxaa ka mid ah? Ka taqdiimi almubaasharati, la falgalka tooska ah horumarinteeda oo laga hormariyo, cala asababi, sababta laga hormariyo, fi damaani, guditaanka amaba magitaanka, in la hormariyo la falgalka tooska ah iyo qofkii sabab muxuu ah wax ku halleeyey in kan muxuu ah toos ula falgalay la hormariyo xagga damaanka. Waa qaacido taagan oon weligeed dhinmaynin. Tusaale ahaan, ninbaa waxaa weeyaan qof xirxiray. Markuu qof xirxiray uu iskaga tagay. Tuug marka muxuu ama burcad ayaa marka ayaa yimid, kadibna qofka burcadka qofkan oo loo diyaariyo xirxiran ayuu yimid, kadibna qoortuu ka jaray. Kow, damaanka yaa lagu hormarinaya? Ya waxaa lagu hormarinaya qofka tooska ula falgalay. Qofkan sababta ula imaaday gadaaluu ka imaanaya. Sidoo kale biyo ayuu qof soo qaaday, kadibna wuxuu dhigay jidkan lamara ayuu dhigay. Biyahan waa biyo muxuu ahaa macno iyo qiimo ku fadhiya ama wax qaali ah. Kadibna qofaa u qastay oo aayar ku istaagay, kadibna daadiyey. Yaa biyihii inuu muxuu ahaa damaan ama bixin looga baahan yahay? Qofkan falgalka tooska la sameeyey oo gacantiis ula tagay. Kan sababta la imaada isna eber ma noqonayo, laakiin waxaa la hormarinayaa qofka falgalka tooska ah sameeyey. Wey waa qaacida degsan oo fiqi ah, oo qaacidadaas marka qofka inuu ogaado ay muhiim tahay. Ardayga marka qawaaciddaas noocaas in loo sheego, sida horey aan usoo niri, inuu faacilka marfuuc yahay waa qaacido, inuu godan yahay, inuu muxuu ahaa mafcuulka kor dhaban yahay ama mansuub u yahay waa qaacido. Marka qawaaciddaas noocaas ardayda in loo sheego oo la baro si cilmigii aad ugu fududaado oo muxuu ah wax kasta ay ugu qiyaastaan. Ileen caanihii la daadinaya, biyihii la daadinaya, waxaa qof baa la dakhraya, qof baa muxuu aha sabab noqonaya, qof baa muxuu aha la falgeli. Wixii waa kala duwan yihiin, axdaastii iyo howlihii waa badan yihiin, laakiin qaacidooyinkaas iyo guntimahaas ayada ahoo guntan iyo albaabahaas iyaga baritaanka ardayga la baraa wax badanay usoo koobaysaa. Meel dheer iyo wax badan ood ku dhiboon lahaa ayay usoo koobaysaa, khulaasay siinaysaa weeyaan. Annawcu alcaashiru, noocu 10aad, an yadkura, waa inuu sheega sheekhii, lialabati, ardayda, qawaacid alfanni, fannigan qaacidooyinkiisa, allatii qaacidooyinkaasoo laa tankharimu, aanan dhinmaynin ama aan jabaynin, imaa mutlaqan amaba marnaba ma jabaysa, ka taqdiimi almubaasharati, la falgalka tooska ah horumarinteeda, cala sababi, sababta laga hormariya, fi damaani, guditaanka ama magitaanka.
Aw haaliban amaba sida badan, kalyamiini sida badan waa sidee? Kalyamiini dhaarta laga raba, kalyamiini dhaar inay ahaatay cala almuddaci qofka muxuu ahaa, cala almuddaca calayhi qofka la dacwaynaya, muddaca calayhi qofka wax lagu sheeganayo. Idaa lam takun haddii ayna halkaa jirin bayinatu markhaati, qofka waxaa weeyaan kitaabaa lagu haystaa, kitaabka qofku haysta markhaati meeshii kuma hayo. Albayinatu cala almuddaci, markhaati meesha ma taalla, kiina waa inkiray. Kaas marka waxaa laga rabaa walyamiinu calaa man ankara, inuu muxuu ahaa dhaarto ayaa laga rabaa. Qaacida mar kasta ma noqonaysa, mar kasta ma noqonaysa, laakiin sida badan saasay noqonaysaa weeyaan. Ilaa fi lqasaamati, arrinta la yidhaha qasaamada mooyaan. Qasaamada maxay tahay? Waa taariikh dheer qasaamada. Qasaamo siduu Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu ardaa ku sheegay fii saxiix Albukhaari, wuxuu leeyahay qasaamo jaahiliga dhacday waxa u horreysay nin Abu Taalib reer Bani Haashim ah ayaa nin baa shaqaalaysiistay, geel buu raacsaday, adig shaqaalu ka dhigtay. Kadibna awrtii wixii ayaa la soo dadabray, cafwan, dabaradii awrta iyo xerkii lagu xiraayey ayaa nin kale ayuu ka dalbado, yirni dabar isii. Dabarka ayuu siiyey, dabar ayuu siiyey oo aad ugu dhibaysnaa. Kadibna habeenkii marka la soo hoyday ama meeshii la soo hergelay oo la yimid meeshii muxuu ahaa xoolaha ay ku nasanayeen, ayaa awrtii dhan waa la wada dabray intaanan ratigo ka hayn. Markaasuu yidhi, war aawey muxuu ahaa dabarkii neefkan maxaa u dabran? Dabar looma hayo. Dabarkii aawe? Dabar looma hayo. Markaasuu ul intuu ku soo tuuray kow, ninka wuu dhaawacmay. Kadibna dhaawacuu noqday, dhaawac weliba halisa. Kadibna uu iskaga tagay ninkiioo meeshii yaallo iskaga tagay. Nin baa soo mar Yaman ka yimid. Markaasa wuxuu yidhi, warniyow, ma u socotaa sanadkan xajka iyo mawsim ma u socotaa? Markaasuu yidhi, waa dhici kartaa inaan aadin waa dhici kartaa. Markaasuu yidhi, mar alla markaad un tagta meeshaas istaag Maka, kadibna waxaad tidhahdaa, war Carab Qureyshoy. Markay kusoo istaagaan kadibna waxaad dhahdaa reer Bani Haashimow. Kadibna waxaad dhahdaa, aw ninka la Abu Taalib, Abu Taalib ninka la yidhahda aawey. Kadibna Abu Taalib markuu soo istaaga u sheeg in muxuu ahay uu ninkii hebel ahaa oo i shaqaalaystay uu dilay. Arrintiia marka uu sameeyey ninkiina muxuu ahaa intii ninkaan uusan imaanin ka hore ayuu inta Maka yimid. Waxaa la yidhi, aw ninka hebel ahaa? Markaasaa wuxuu yidhi, ninkii wuu xanuunsaday, waan jaraajiyey, kadibna wuu dhintay, duugitaankiisa waan wanaajiyey, Allah sabr inka siiyo. Waa nin asaga uu dilay. Adduunka mogta waa imtixaan. Kadibna ninkaana ka daba yimid, ninkan ayaa ka daba yimid. Arrintii ayaa marka dhacday oo la ogaaday. Ninkiiyaa marka loo yeeray. Markaasa waa laba mid yeel, laba mid yeel: inaad diyadiina siiso iyo inaad 50 qabiilkaada ay noo dhaartaan in adinka aadan dilin ninkan. 50kiyaa la soo bixiyey. 50kii marka guruubyadii dhowr muxuu aha laba qof oo iyaga ka mid ahaa, ilan 50 ninkii maxaa ku aadaysa laba halaad sooma? Waa inay dhaartaan. Waxay ku dhaaranayaan dhammaantood, Ilahay baan ugu dhaaranaynaa ninkan muxuu ah in annaga aanan dilin ay ku dhaaranayan. Qasaama la yihahdaa dhaarta ayadeed. Marka waxaa weeyaan laba qof oo laba wiil ayaa dadkoodii ay ka furteen oo xoolo ay beddelkoodii laba labadii neefgeela iska bixiyeen. 48dii kalaa dhaarteen. Ibnu Cabaas wuxuu ku dhaaranayaa sanad kama soo wareegin, kulli waa halaagsameen, kulli way halaagsameen. Nabigeenana calayhi salatu wasalaam Muxayisa iyo raggii muxuu ahaa aaday Khaybar, iyagoo laba ahay Khaybar aadeen. Kadibna Khaybarna yahuuda marka ayada inta laga qabsaday, kadibna dhulka loo deeyey oo muxuu ahaa nabadaa lagu joogay. Niminka marka waxay dileen ninkii ayay dileen. Markii ay dileen kii kaloo muxuu ahaa magaalada gudaheeda ku maqan, hadduu yimaadaba ninkii meel jid yeelo oo dhiigga muxuu dhex dabaalna u yimid. Kadibna waxaa weye nabigu u yimid alayh slat slam, wuxuu yidhi, nimanka yahuud ahay ninkii saaxiibkeena dilay, walaalkeena dilay. Nabiga alayh slat slam wuxuu yidhi, ma dhaaranaysaan oo ninka saaxiibkiina dhiiggiisa ma laydin siinaya oo yahuud ma laydinkaga qaadaya? Marka waxay yidhi, nabi allow, seen u dhaarnaa, annaga maaba joogin. Markaasaa wuxuu yidhi, hay yahuud ma idin dhaaranaysaa? Yahuud ma idin dhaaranaysaa? Markaasaa nabiga alay slat slam waxay ku dheheen, nabi allow, waa beenaalayaal, yahuud maxaa dhaaranoo laga aqbali, wax soconaaba ma aha. Kadibna nabiga diyadii ayaa bixiyey. Qasaamada meelaha loo deliishaday ay ka mid tahay. Jaahiligina way jirtay, islaamkana waa jirtaa weeyaan. Laakiin qasaamada mar kasta qofka muddaca calayhi inuu dhaarto laazim maahan, in la hormariyo ma ahan weyan. Qasaamada ayada dhaar way ku jirtaa, laakiin dhaarta ayaa la hormarinaya, ayada laazima in la hormariya muddaca calayhi weeyaan. Saasuu ula jeedaa imaamka aleyh raxmatullah. Walmasaa'ilu masalooyinka almustatnaati ee laga soo reebay min alqawaacidi, qaacidooyinka masale muxuu ahaa qawaacidda marka la dejiyo mas'alooyina laga soo reebaa. Likulli qaacidatin istinaa waxay culamada yidhahdaan weeyaan, qaacida laga soo reebaa. Nacam, waa inuu asna bara ka qowlihi Dhihitaanka uu dhahoo kale amaba dhihitaankiisa oo kale, alcamalu biاljadiidi min kuli qowlayni qadiimin wajadiidin, ilaa alcamalu biاljadiidi min kuli qowlayni qadiimin wajadiid ila fi 14 mas'ala inuu yidhahdo kale weeyaan. Inuu yidhaahdo alcamalu ku camalfal lagu camal fala wuxuu ahaanayaa biljadiidi, qowluljadiidka ayuu noqonayaa, oo min kulli qowlayni laba kastoo qowl oo qadiimin mid horeey wa jadiidin mid cusub, ilaa fii 14 mas'ala, 14 mas'ala intaanan ka ahayn. Wayadkuruhaa, kadibna 14-ka mas'ala ayuu sheegi. Alimaam Shaafici caleyh raxmatullah markuu Baqdaad joogay, qowlkiisa iyo ijtihaadkiisa wixii uu muxuu ku ijtihaaday waxaa la yidhahda alqowl alqadiim ayaa la yidhahdaa. Markuu Masar tagayna qowlkiisa kale oo kaas hadduu khilaafana waxaa la yidhahda alqowl aljadiid, waa qowl cusub, qowl hore iyo qowl cusub. Marka wuxuu leeyahay muxuu ahaa sheekh oo kale tusaale ahaan oo qawaacidda wixii laga soo reebay uu sheegaya, oo wuxuu leeyahay haddii laba qowl ay isqabtaan oo jadiid iyo qadiim, mid cusub iyo mid hore oo Imaam Shaafici u leeyahay ay yimaadaan, kan lagu camal falaa mar kasta wuxuu noqonayaa qowlka cusub ayuu noqonayaa, ilaa 14 mas'ale mooyane. Mas'alada koobaad, tan labaad, tan saddexaad, tan afraad, tan shanaad, tan 13aad, tan 14aad, saas uu sheegaya. Ardayga marka cilmigii wuu aruuraya, naxariistii iyo muxuu ahaa raxmaddii xadiidka uu sheegaya ayaynay soo gelaysaa in wax badan ood ku rafaadi lahaa aad u kolaasay oo tidhahdo weligaa qabso qaacida qowl jadiid iyo qowl qadiim hadday iskhilaafaan, qowlka qadiimka iskaga tago, kan jadiidka qaado. 14 mas'ale intaanan ka ahayn, 14-ka mas'ala kan qadiimkaa la qaadanaya. Waa kuwa iyaga: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal. Saas ayuu imaamka leeyahay caleyh raxmatullah. Taas dadka in looga sahla cilmiga. Qawaacidda waxaa laga soo reebay waxaa ka mid ah oo qofka ardayga loo sheega wa kullu yamiinin dhaar kasto, wa kullu yamiinin dhaar kasto oo calaa nafyi ficlin falitaan loo diido oo ma falin la yidhaahdo lilghayri qof kale, fa hiya iyada calaa nafyi alcilmi, aqoon ayaa un la anfiyey oo la diiday. Tusaale ahaan waxaa tidhi hebel ma tukanin ayaa tidhi. Arrinta ayada macnaheeda waxaa weeyaan inuu tukaday in kale ma ogid un intaas saas baa loo qaadanaya. Laakiin inuu tukaday maxaa ku ogeysi? Waxaa tihi hebel muusan imaanin, hebel ayaa maqnaa. Macnaheeda waxaad anfinaysaa imaadkiisa ma ahane, aqoon inaad aqoon u leedaad anfinaysaa un. Saas ayaa loola jeedaa ayuu le. Waa ayadna waa mustatnaat ama qawaacidda in la sheego loo baahan yahay ka mid uu leeyahay, oo habkaas ayuu tusaalahaan usoo qaatay. Ilaa man idduciya, qofkii lagu sheegtay caleyhi dushiisa ana cabdahu addoonkiisa janaa, qof ayuu dhibaato u geystay, jinaaye iyo dil iyo wax la mid ayuu la imaanay. Fayaxlifu, kadibna wuxuu ku dhaaranayaa cala albatti, goyn ayuu ku dhaaranaya, wallaahi inuusan muxuu ahaa inuusan addoonkayga wax dilin ama jinaaye ama dhaawac uusan geysanin ayuu ku dhaaranaya weyaan. Cala alasaxi, sida asaxa ah, asax iyo saxiix iyo waxaa mashhuur iyo wixii lamidka koleyba waa madhabka Imaam Shaafici marka laga hadla ayaa waxaa weeyaan ayaa arrinta iyada ah in badan laga hadlaa. Marka khilaafaa ku jira wey macnaheeda, khilaaf ayaa ku jira macnaheeda weeyaan. Wa kullu cibaadatin, cibaado la arka oo yakhruju, wa kullu cibaadatin waa qawaaciddii uu sheegaya qaacidooyinka. Wa kullu cibaadatin, cibaado la arka, yakhruju minha, wuxuu ugu baxayaa bificli munaafiiha, wixii ayada anfinayey oo iyada muxuu ahaa burinaayey iyo mubtiliha kii burinayay ayaa looga baxaa, ila alxaj, xajka ma ogeyne, iyo walcumrata, cumrada ma oyene. Qofka salaada ku jiro wuu hadlay, khalaas wuu hadlay, salaadiis waa muxuu aha wuxuu kaga baxay wixii burinaayey. Wa kullu wuduu'in, weyse la arka, yajibu waxaa weeyaan waxaa waajib ka ah fiihi isaga waxaa ku waajib atartiib in laisku xejiyo, oo waxaa weeyaan laga bilaabo dhaqitaankii, faqsiluu wujuuhakum aydiyakum, sida caadigahayd tartiibtaas ayaa waajiba, ilaa wuduu'an, weyse oo takhallalahu uu soo dhex maray ghuslu ljanaabati, qabayska janaabada, iyada looma baahna, iyo ashbaha dalika, wixii la midka ah ayuu leeyahay weeyaan. Cibaaraadkaas noocaas ayuu samaynaya, qawaaciddaas noocaas ayuu ardayga u sheegaya. Cilmi badan ayaad marka si dar ugu koobaya si muxuu ah sahlan. Wayubayinu, sheekhu wuu caddaynayaa ma'khada dalika, arrinka isaga meeshuu ka soo qaatay, kullihi dhammaantii ayuu caddaynaya. Wakadalika waxaa ka mid ah kullu aslin, asal la arka ayuu u caddaynaya, iyo wamaa yubna calayhi, wixii asalkaa lagu dhisay, min kulli fannin, fanni la arka oo yuxtaaju ilayhi loo baahda weeyaan, min cilmay altafsiir, labada cilmo tafsiirka iyo walxadiid ayuu ugu caddaynaya, iyo wa abwaaba usuulay addiin, iyo abwaabta iyo baababka usuuludiin, labada asla diin muxuu ahaa, iyo walfiqi, wa abwaaba usuulay addiini, Diinta labadeeda asal, nacam, wa abwaaba usuulay addiini walfiqhi, labada baab ee usuuludiinka iyo usuulfiqiga ayuu u cadday. Usuuludiinka markuu wuxuu ula jeedaa caqiidadu ula jeedaa weyaan, ayuu ayaa u caddaynaya, iyo wanaxwa dali, wanaxw, naxwada, iyo watasriif, sarfiga, iyo luqata, luqada, nacam, iyo wanaxwa dalika, wixii la midka weeyaan. Ima biqiraa'ati kitaabin, kitaab akhrintiisa ayuu ugu caddaynaya, fi lfanni, fanniga dhexdiisa ayuu u akhriya, aw bitadriijin, amaba u kiskisayn, u yaryarayn, amaba u dhimrin oo xabad xabad ugu sheego, cala tuuli, si toosa weeyaan. Wahaakada, sidaasoo kale, kullihi, dhammaantii, idaa kaana, hadduu aada shaykhu, sheekha, caarifan, wahada, cafwan, wa hada, arrinkaas, kulluhu, dhammaantii, idaa kaana, markuu yahay weeyaan, ashaykhu, sheekha, caarifan, mid aqoon badan ulah, bitilka alfunuuni, faniyaalkaas aan soo sheegno dhan markuu yaqaano weeyaan. Wa ilaa hadduusan aqoonin oo hal fanni iyo laba fanni iyo wax la mid uu yaqaano, falaa yatacaradu laha, uma banbaxaya, bal yakhtasir, wuxuu ku gaabsanayaa, calaa maa yutqinuhu, cilmiga uu sugaa. Usuuli ayaad maqlaysaa, mufasir ayaad maqlaysaa, muxadid ayaad maqlaysaa, luqawi ayaad maqlaysaa. Takhasusaadka marka waa saas. Ninka haddii sheekh la yihahdo, macnaheeda ma ahan inuu wax walba yaqaano, maya. Cilmi kasta wax buu ka yaqaanaa, laakiin cilmiyaha qaar ayuu qofka baac dheer u leeyahay weyaan. Waxay culimada dhahaan weeyaan: tacalam min kulli shayin watacalam, tacalam shayan min kulli shayin watacalam kula shayin min shayin. Cilmiga hal cilmi wax walba ka baro, hal cilmi wax walba soo koob inta tabartaada ah, cilmi kastana xoogaho ka bara, waxay culimada yidhahaan weeyaan. Nacam. Wa hada, arrinkan, kulluhu, dhammaantii, idaa kaana, markuu ahaado weeyaan, caarifan ashaykhu, sheekha, caarifan, mid yaqaan, bitilka alfunuun, faniyaalkaas. Wa ilaa, haddii aynay arrintaa jirin, falaa yatacaradu laha, uma banbaxa, bal yakhtasir, wuxuu ku gaabsanayaa, calaa maa cilmi yutqinuhu, uu sugaa wey, oo minha, culumtaas ka mida weyaan ama funuuntaas ka mid ah. Wa min dalika, arrinkaas waxaa ka mid ah waxyaabaha ardayga uu sheega ood u caddayna maa ayaa ka mid ah. Wa min dalika waxaa ka mid ah nawaadir maa, shay kiisa naadirka ah oo yaqacu, dhaca, min almasaa'ili, masalooyinka, alghariibati, oon la aqoonin, iyo alfataawa, fataawada, alcajiibati, cajaa'ibta badan, iyo almacaanii, macnooyinka, alquxtati ama alqaxtati, ee waxaa weeyaan adag weeyaan, iyo wanawaadir alfuruuqi, farqiga iyo furuuqda kuweeda naadirka ah, iyo walmucaayaati, gogaalaysiga ama alghazta alfiqiya waxa loo yaqaano inuu qofka u caddeeyo weeyaan. Kitaab waxaa jira alalghaz alfiqiya, gogaalaysiga ama diin la cadalayda ayaa cilmiga fiqiga si loo sahlo ayaa la isku weydiiyaa. Xataa cilmigaas inuu u dhex galo ayaa waxaa weeyaan loo baahan yahy ardayga markuu khaasatan gaaro meelaha iyaga weeyaan. Cilmiga aad wax badan buu arrintaad ugu sahlaya. Wa min dalika waxaa ka mid ah maa laa yasacu, wuxuusan waasic u noqonin, alfaadila, qofka faadilka, jahlu, inuu ka jaahil noqdo, ka asmaa'i almashhuuriina. Waxyaabahaad u caddayn ardayga adbara waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka faadilka ah inuu jaahil ka noqdo aanan muxuu ahay aan loo ogolaanaynin oon habboonayn. Waxaa ka mid ah ka asmaa'i almashhuuriina, kuwa la yaqaana magacyaalkooda, min asaxaabati, saxaabada kuwooda la yaqaan, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, wamaa ilaa dalika, haakada, iyo wataabiciina, taabiciinta, waman bacdahum, wixii kuwa ka dambeeyey oo min aimati almuslimiin, muslimiinta imaamyaalkeeda ka mid ah, iyo wa kibaar azuhaadi, kuwa zuhdiga lagu yaqaano kuwooda waaweyn, iyo wasaalixiin, kuwa susuuban, kaalkhulafaa'i alarbacati, afarta khulafada oo kale, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali oo kale, wa baqiyati alcashara, 10-ka almubashara, 10-ka jannada looga bishaaray, iyo wanuqabaa, horjoogayaalkii maalintii habeenka nabiga la ballamay calayhi salat slam, uu kula ballamay alcaqaba, lagula ballamay oo nabiga diinta inay difaacaan, diinta uu nabiga la yimid inay difaacaan la yimid alayhi slat slam ay difaacaan, inay u raacaan muxuu ahaa inaad Madiine nabiga u raaca, in dowladda islaamka laga dhisay Madiina, raggii nabiga aad kula ballamo nuqabada ahaa 12-da ahaa magacooda inuu qofka barto weeyaan, alithna cashar, walbadriyiina, raggii Beder xaadir, iyo walmuktiriina, kuwa muxuu axaadiista nabiga aadka in badanoo ka mid wariyey, Abu Hurayra raggiisa weeyaane, oo umulmuminiin Caaishana ku jirtay, iyo walcabaadilati, afarta cabdalayaal, walfuqahaa'i asabcati, todobada muxuu ahaa fuqahada todobada oo Curwa iyo Saalim iyo ragga ay ka mid yihiin weyaan, walaimati alarbacati, iyo afarta imaam, Shaafici iyo muxuu ahaa iyo Maalik iyo Axmed iyo Abu Xaniifa, raximahum llah raxmatan waasica. Inuu ardayda u caddeeyood bara ayaa ayadna wanaag badan weeyaan, oo fayadbita uu muxuu ahaa asaga dabtiya, ayagana inay dabtiyaan uu ka shaqeey, asmaahum, magacyaalkooda. Dabdiga waa muxuu aha sugitaan, barasho la sugo, asmaahum, magacyaalkooda, iyo wa kunaahum, koofaartooda ama naanaystooda, iyo wa acmaarahum, iyo da'dooda ay ku dhinteen, iyo wafayaatahum, waqhti ay geeriyoodeen, iyo wamaa shay yustafaadu, laga faa'iidaysto, min maxaasini aadaabihim, aadaabtooda Wanaagyaalkeeda, aadaabta ayaga ay lahaayeen iyo wanaagyaalka ay lahaayeen iyo wixii laga faa'idaysana inuu baro weeyaan. Iyo wanawaadir axwaalihim, xaalyaalkooda tooda muxuu aha waxyaabaha naadirka ahaa oo aadka iyo aadka arrinta ayaga ma ahan cid kale oo arrinta ayada ku tilmaaman ayarta weeyaan. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahda Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaahu inuu nabiga u keenay bijamiici maalihi, maalkiisoo dhan inuu nabigu keenay alayh slat slam. Kadibna uu la weydiiyey, uu yidhi: "Nabi Allow, Ilaah baan ugu soo tagay iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh waali wasalam." Iyo wanawaadir axwaalihim, xaalyaalkooda naadirka ah. Fayaxsulu, waxaa uu xasila, uu helaa marka lahu isaga maca tuul, dhirir la joogitaan lala qabo oo muddo dherarka lala qabo, fawaa'idu, faa'iidooyin kaiira ee tiro badan, kaiirata nafci, nafcigeeda uu tiro badan yahay, iyo wanafaa'isa, wanaagyaalo, casiizat aljamci, ururinteeda ay muxuu ahay culays badantah weeyaan. Walyaxdar, ha ka digtoonaada sheekha, kula alxadari, digtoonaan dhammaanteed, min munaafasati bacdihim, ardayda qaarkood inuu la tartamo ha iska ilaaliya sheekha weeyaan. Muxuu la tartamayaa? Likatrati taxsiilihi, ardaygaas cilmiga ururintiisa iyo fahamkiisa iyo cilmiga qaadashadiisa badnaanteeda awgeed inuu ula tartamo ha iska ilaaliya sheekha weeyaan. Aw ziyaadati fadaa'ilihi, ama ardayga asaga fadliyaalka aad leeyahay oo kordhay oo xoogaystay darteed inuu ula coloobo ood ula tartamo ha iska ilaaliyo. Maxaa yeelay, lianna hawaaba fadaa'ilihim, fadliyaalkooda ayaga ardayda ay leeyihiin hawaabteeda, caa'idun ilayhim. Caaidun maxaa idin qoran? Ilayhim wala ilayhi? Ilayhi, sooma? Isagay u soo laabanaysaa sheekha weeyaan. Caa'idun waxay u soo laabanaysaa ilayhi, ilaan fadliga asaga ilahay sabab u dhiga subxana wa tacaala. Wa xusni tarbiyatihim, tarbiyadooda oo wanaajiyana, maxsuubun, waxaa loo xisaabinaya oo lagu xisaabinaya calayhi isaga weeyaan. Ardaygan qiimaha badan yaa soo saaray? Sheekh hebel ayaa la leeyahay weeyaan. Walahu, isaga ay u sugnaatay, min jihatihim, ardayda ayada oo qiimaha badan oo fadliga badan oo cilmiga badan xaggooda, fi dunya, adduunyada, adducaa, duca ayuu ka helaya oo u soo ducoynaya, iyo wathanaa, iyo ammaan, iyo wadikri, sheegitaan, aljamiil ee wanaagsan ayuu ka helayaa. Nacam, ardaydu waad aragtay daa'iman wa abadan, sheekhanaga saasuu yidhi, sheekhanaga qiimaha badnaa, sheekhanaga saasuu ahaa, sheekhanaga waa kada, saasay u sheegayaan. Adduun intaasuu ka helaya. Wa fi laakhirati, aakhirana waxa uu helayaa athawaab, thawaab ayuu helayaa iyo ajar aljaziil aad u weyn weeyaan. Marka macallinka ama sheekha inuu sidaas u dadaalo ood ardaydiisa saas muxuu ahay uu tarbiyeeyo, wanaajiyo ayaa loo baahan yahay, ood waxaa weeyaan aad ugu dhimriyo cilmiga uu u doordooro oo qiimaha inta qiimaha badan oo weliba si kooban cilmiga si ay ku heli lahaayeen aad xoogga saar aad saaro weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslm cala cabdihi rasuulihi Mustafa.